لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. قال مسلم، Muslim wuxuu yidhi, Muslim waa saaxibu lkitaab, waa ninkii kitaabka iskale, Abulxusein Muslim ibni Xusein wa Annaysaburi raximah llah. Qaala wuxuu yidhi Muslimu, Muslim wuxuu yidhi: wa ashbaahu maa, shay kuba shabaho, dakarnaa aan soo sheegnay, oo min kalaami ahli lcilmi, culummada hadalkooda ah, ay ka hadleen, fii muttahimii ruwaati alxadiid, xadiidka ruwaaddiisa kuwa soo wariyo kuwa la tuhmay hadalka culummada ay ka yireen, iyo wa akhbaarihim, wa ikhbaarihim, ka warramidooda culummada ay ka warrameen, can macaayibihim, macaayibi ruwaati alxadiid, xadiidka ruwaaddiisa ceybahooda ay ka hadleen, kaiirun, waa badan yahay. Yani dhowr habeen, taqriiban 2 habeen ama 3 habeen, waxaan ku soo jirnay Imaamu Muslim oo soo guurinahayey dad ruwaatulxadiid ah oo xadiidka soo wariyey oo la jarxiyey oo wax laga sheegay, hebel waa kadaab, hebel waa kan, hebel waxba lagama qaadanayo, intaasuu soo waday. Wuxuu leeyay marka kuwaa waxaa lamidkeen soo sheegnay, wa ashbaahu maa, shaykiisa shabaha ee dakarnaa aan sheegnay, oo min kalaami ahlilcilmi, culummada hadalkooda ah, hadalkaasoo ku saabsan fii muttahamii ruwaati alxadiid, xadiidka ruwaaddiisa kuwa la tuhmaysay hadalka culummada ay ka yireen, iyo wa ikhbaarihim, culummada ka warramidooda ay ka warrameen, can macaayibihim, macaayibi ruwaati alxadiid, ragga xadiidka soo wariyey ceebahooda ay ka warrameen, kaiirun, waa badan yahay. Yani had inta aan soo sheegno waa qayb ka mid ah. Haddii la dhaho ha la wada keeno, waa dheeryahay, aad buu u dheeryahay, lagama wada bixi karo. Yatuulu, wuu dheeraan, alkitaabu, kitaabka wuu dheeraan, bidikrihi, sheegitaankiisa, cala istiqsaa'ihi, asagoo dhan in la wada sheego, yacni kitaabkii baa nugu dheeraan wey. Waxay culummada ruwaatulxadiid ka sheegeen ama jarxigii iyo ceebaha ay u sheegeen, haddii la dhaho ha la dabagalo oo dhammaantii ha la soo ururiyo haddii la yidhaahdo, kitaabkaa dheeraanaya. Wa fii ma dakarna, waxa aan sheegnay gudihiisa, kifaayatun, intaasaa kifaaya o intaasaa nagu filan. Inta aan soo sheegnay ayaa kifaayo ah. Liman bay u tahay kifaayo oo ku filan tahay? Tafahama, si fiican u fahmay. Tafahama, tafacala wey, qofkii isku kallifay inuu fahmo yay waxa weeyaan kifaayo ku tahay, oo wacaqala, gartay oo fahmay, madhab alqawmi, qowmka madhabkooda iyo dariiqadoodana gartay. Alqowman ahlulxadiid wey, waa culimmada xadiidka wey. Culimmada xadiidka madhabkooda qofka si fiican u fahmay, waxaan hadda aan soo sheegnay ee ruwaadda laga sheegayna si fiican u fahmay oo isku kallifay inuu fahmaa, kifaayay u tahay, waa ku filan. Inta aan soo sheegnay way ku filan. Marka wuxuu yidhi: wa fii ma dakarnaa, waxaan sheegnay, kifaayatun, waa mid ku filan, liman bay ku filan tahay, tafahama, isku kallifay inuu fahmo, oo wacaqala, gartoo fahmay, madhab alqawmi, qowmka iyo muxadisiinta madhabkooda qofkii gartay, fii maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen, min daalika, arrinkaa waxay ka dhaheen, oo wabayanuu, ay ka caddeeyeen. Arrintaas yacni waxaa weeye waxay culimmada xadiidka ay ka yidhaahdeen kana caddeeyeen waa wax qofka ku filan, oona waxaa weeyaan intaa aan soo sheegnaa kaga filan, oo waxaa weeyaan hadduu fahmo oo si fiican ugu maarata u dhugto. Marka wuxuu yidhi: wa fii maa dakarnaa, waxaan sheegnay, kifaayatun, kifaayo wey, waa mid ku filan, liman bay ku filan tahay, tafahama, isku kallifay inuu fahmo, oo wacaqala, dhugtay, si fiican u dhuuxday oo caqli u yeesho dhugtay, madhab alqowm, qowmka meesha ay mareen oo madhabka ay mareen, qowmkaasna ahluxadiidku ka wadaa, fii maa shay dhexdiisa waxa weye ku dhugtay, qaaluu ay yidhaahdeen, oo min daalika, jarxiga iyo wax ka sheega iyo oo wabayanuu ay caddeeyeen. Marka muqadimadan waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu horreeyey Ee laga qoro cilmu, waxaa weye cilmu lxadiid, cilmu lxadiid riwaayatan. Cilmu lxadiid riwaayatan waxaa weye labu u qaybsamaa. Mid waa mustalax, waa istilaaxu ahli lxadiid. Waxyaabaha mustalaxaadka ahlulxadiidka isku afgarteen waxaa la dhahaa waa cilmu lxadiidi riwaayatan waay. Qaybta kalena waxaa weeye waa cilmu lxadiidi oo yani waxaa weeye oo riwaayada waxaa soo gelaya cilmu ljarxi waltacdiil. Cilmu ljarxi waltacdiil oo ruwaadda in la jarxiyo oo cilmu rijaalka la dhaho, asagana wuxuu ka mid yahay cilmu lxadiidi riwaayatan buu ka mid yahay. Cilmu lxadiidi diraayatan baa jira, cilmu lxadiidi diraayatan ayaa jira, waa fiqhu lxadiid iyo xadiidka waxa laga qaadanaya iyo yani waxyaabahaasna diraayadaa la dhaha. Marka ninkii si marka kitaabka marka muqadimadan Muslim waxay ka mid tahay marka cilmu lxadiidi riwaayatan, cilmu lxadiidi riwaayatan, khaasatan cilmu ljarxi watacdiil iyo waxyaabo ku saabsan mustalaxa iyo yani waxa weye masaa'il daqiiq oo aad u qiimo badan buu kaga hadlay. Saa daraaddeeda marka cilmu lxadiidi riwaayatan kutub lmustalax kutubta ugu horreysaa lagu tirin karaa muqadimadan yaa lagu tirin karaa. Marka wuxuu yidhi qaala Muslimu, Muslim wuxuu yidhi: wa ashbaahu maa, shay midka shabaho, dakarnaa aan sheegnay, waxa aan sheegnay een ruwaadda axaadiidta ka sheegnay, culummada aan ka soo guurinay, waxa shabaho oo min kalaami ahli lcilmi, culummada hadalkooda ah, fii muttahimi ruwaati alxadiid, xadiidka ruwaaddiisa kuwa la tuhmaystana ay ka hadleen culummada, iyo wa ikhbaarihim, ka warramidooda ay ka warrameen, can macaayibihim, macaayibi ruwaati alxadiid, ruwaat lxadiid macaayibtooda ay ka hadleen, kahiirun, waa badan yahay. Yatuulu, wuu dheeraanayaa, alkitaabu, kitaabkii baa ku dheeraanayaa, bidikrihi, sheegitaankiisa, cala istiqsaa'ihi, maca istiqsaa'ihi, asagoo dhan ha la wada sheego haddii la dhaho, yani waxaa dheeraanaya kitaabka waa nagu dheeraanaya. Wa fii ma dakarnaa, waxaan sheegnay, kifaayatun, waa mid ku filan, kifaaya wey, waa mid ku filan wey, liman bay ku filan tahay, tafahama, isku kallifay inuu fahmo, oo wacaqala, dhugtay oo si fiican u dhuuxday, madhab alqawmi, qowmka madhabkooda, fii maa shay dhexdiisa waxaa way u dhugtay, qaaluu, ay culimmada yidheen, oo min daalika, hadalka ay ka hadleen ruwaadda iyo ceebahooda ah, oo wabayanuu, ay caddeeyeen. Ayib, culummada maxay iskugu laazimiyeen? Culummada maxay iskugu laazimiyeen inay ruwaadda ka hadlaan? Hebel waa beenaale, hebel waa daciif, hebel waxba lagama qaadanayo. Culummada markay isku laaziminahayeen arrintaa, maxay iskugu laaziminayeen? Se arrintaas soo ma aha, yacni waxa weye cirdi dadeed oo waxa weeyaan la dhaawacay, soo ma aha? Ha, dadka cirdigiisa iyo sharafkooda in la ilaaliyay shareecadda amartay. Dadkan waa beenaale iyo kan la leeyahay, soo marka xan ma aho, yani waxa weye cirdigoodii wax looma geysanin. Taasuu marka ka jawaabahaya. Wuxuu yidhi: inamaa alzamuu, waxay isku laazimiyeen culummada, waxay ku laazimiyeen anfusahum, nafafyaalkooda waxay ku laazimiyeen, alkashfa, caddayn ay caddeeyaan, can macaayibi ruwaati alxadiid, xadiidka ragga soo wariya ceebahooda inay caddeeyaan way isku laazimiyeen culummada. Wa naaqilii alakhbaar, akhbaarta kuwa soo guuriyey, alakhbaar alaxaadiid, axaadiid kuwa soo guuriyana ceebahooda inay caddeeyaan culummada way isku laazimiyeen. Wa aftow, way ka jawaabeen, bidaalika, arrinkaa way ka jawaabeen, xiina su'iluu, markii la weydiiyey hebel ka waran, hebel waa daciif, markii la weydiiyena saasay u jawaabeen. Sababta waa maxay? Arrintaa maxay iskugu laazimeen? Limaa kii dartiisa wey, fiihi, arrinkaa ku sugan, oo min cadiimi alkhatari, khatarta weynay ku sugan darteeday saa u yeeleen. Waxay u caddeeyeen oo wax walba oo waxa weye ruwaadda ku saabsan ay u caddeeyeen, siduu ahaana ay ugu sheegeen, markii la weydiiyana ay u caddeeyeen khatarta meesha ku jirtaa wey, oo khatartaa dhankay ka imaan waatan. Id goortii alakhbaaru, akhbaarta iyo axaadiista, fii amri diini, diinta arrinteeda ku saabsan, inamaa ta'tii, waxay la imaan un, bitaxliilin, xalaalayn, aw taxriimin, xaaramayn, aw amrin, amrid, aw nahyin, reebitaan, aw tarkiibin, jeclaysiin, aw tarhiibin, cabsigelin. Marka arrimaha diinta ay arrinta ku saabsanta axaadiitan waxay ka hadlahayaan shaygan waa xalaal iyo waa xaaraam yay ka hadlahayaan. Marka xadiidkii hadduusan ku imaanin waddo saxa oo dadka warinahaya dad saxa aysan ahayn, waxay imaanaysaa waxaan xalaal ahayn in la dhaho waa xalaal bi hada alxadiid uu ninka beenaalaha uu ku jiro, waxa xaaraan ahayn in la dhaho waa xaaraam, asagoo wax markaa lagu xarimahayo shay waxa weeyaan xadiid aan sugnayn. Amar in xadiidkii arrin waxa weye waa amar, waa la amray, shareecadda amartay la dhaho, Arrinta lagu dhisahayana ay tahay xadiid aan sugnayn. Arrintan waa la reebay, shareecaddaa reebtay. Waxa lagu dhisahayana ay tahay, yani waxaa weeye, xadiid aanan sugnayn. Shay baa la isjeclaysiinahaya, khayr iyo fadli iyo fadaa'il yaa la isjeclaysiinahaya. Waxaa la leeyahay shareecadda arrintan ammaantay, arrintaa waxa sheegahayana waa xadiid daciifa oon sugnayn. Ama ma ahee, yani waxa weeyaan waxaa la iska cabsiinahayaa shay, shaygaa wuu xun yahay, ka carara, ka cabsooda. Maxaa waxa lagu dhisahaya tarhiibkaasna waxaa weeye waa xadiid aansan sugnayn oo nin mutahama uu maaratay uu soo wariyo, mutahama uu soo wariyo waay. Marka waa khatar, marka khatar weeye xadiidta noocaasa oo waxa weeyaan waxaa lagu dhisi karo in shub laga dhaho. Arrinta khatar weyn baa ku sugan. Sidaa daraaddeed ay culimmadu waxay isku laazimiyeen ruwaadda xadiidka soo warisa ceebahooda inay caddeeyaan. Maxaa yeele xadiidkan hadda ninka ku jira daciifka ah ama beenaalaha ah la caddeyn waayo warkiisa, waxaa ka dhalanaysaa inuu xadiidka xugun laga qaato, ama xalaalayna ama xaaraamayna ama amar ah ama nahyi ah ama targhiib ah ama tarhiib ah in laga qaataa yaa dhici kartaa wey. Arrintaasna waa arrin weyn, ha, arrintaasna waa arrin weyn oo culus wey. Ha, diinta waxa weeyaan waxa Ilaahay uu sharciyeynayo waa inuu waddo saxa ku yimaado, waddo saxa waa inuu ku yimaado oo sugan waa inuu ku yimaado. Marka wuxuu yidhi: wainamaa alzamuu, way un laazimiyeen culummada, anfusahum, nafyaalkooda waxay isku laazimiyeen, alkashfa, caddayn iyo feedid ay waxa ay ka feedaan oo caddeeyaan oo daboolka ka qaadaan, can macaayibi ruwaati alxadiid, xadiidka ragga soo wariyey ceebahooda, iyo wanaaqilii alakhbaar, akhbaarta kuwa soo wariyey, axaadiidta kuwa soo wariyey ceebahooda inay caddeeyaan yay isku laazimiyeen. Wa aftow, way ka jawaabeen, bidaalika, arrinkaasna markii la weydiiye ruwaatulxadiid ceebahooda markii la weydiiyey way ka jawaabeen, xiina goortii su'iluu la weydiiyey. Sababta waa maxay? Limaa waa kii darteed fiihi ku sugan arrinkaa, haddii laga aamuso waxa ku sugan wey oo min cadiimi alkhatari, khatarta weyn ay ku jirto waay, khatarta weyn ay ku jirto waay. Sidaa daraaddeed marka waxay u caddaynayaan min baabi nusxi lilumma, ummaddaa loo nasteexaynaya, waa nasiixo wey, waa ammaano. Yani waxa weye arrintaa in waxa weye sideedii loo guto wey, in loo guto wey. Limaa kii darteeda wey fiihi dhexdiisa ku sugan arrinkaa oo min cadiimi alkhatari, khatarta weyn ah. Id goortii alakhbaaru, akhbaarti oo fii amri diini, diinta arrinkiisa ku saabsan, id goortii alakhbaaru, axaadiidtii, fii amri diini, diinta arrinkeeda ku saabsan, inamaa ta'tii, waxay uun la timaadaa, bitaxliilin, shay xalilidiis, shay inay xalaal ka dhigto, aw taxriimin, ama shay inay xaaraam ka dhigto, aw amrin, ama shay shareecadana amrayso oo Ilaahay ka soo fulay ama rasuulka ka soo fulay inay noo sheegto oo waxa weeye ay ka waranto, aw nahyin, ama shay nagala reebay xugun ama shay nagala reebahayo inay ku saabsan tahay, aw targhiibin, ama camal nala jeclaysiinahayo ama akhlaaq nala jeclaysiinahayo inay tahay, aw tarhiibin, ama cabsigelin, shay nagala cabsigelinahayo laleeyahay haddaad waxaa samaysaan dembigaasa idin raaci, naartaa ku gelaysaan. Arrimahaasunbay ku saabsanta axaadiid, akhbaarta axaadiidta arrimaha bay ku saabsanta. Ama wax bay xalaalaynayaan, ama wax bay xaaramaynayaan, ama wax bay na amrayaan, ama wax bay naga reebayaan, ama wax bay na jeclaysiinayaan khayr ah, ama waxa weeyaan wax bay na necbaysiinahayaanoo nooga digahayaan. Marka waa arrin culus haddii marka arrimahaas uu ah arrimaha ay ku soo arooreen uu yahay xadiid aansan sugnayn oo arrintaasna waxa weeyaan la qaato oo xalaalayn iyo xaaramayn loo qaato, waa arrin culus oo khatar ah. Marka fa'idaa kaana, marka hadduu yahay arraawi ninkii warinahayey, lahaa axaadiidta ninkii warinahay hadduu yahay, laysa mid aan ahayn bimacdinin lisidqi, mid aan run asal u ahayn, macdin bimacnaa asal wey. Faidaa kaana hadduu yahay arraawi ninka warinahayo lahaa axaadiidta xalaasha iyo xaaraamta iyo ka hadlayso, laysa mid aanan ahayn bimacdinin, mid aan asal u ahayn, lisidqi, run mid aan asal u ahayn, iyo walamaanati, amaano aan asal u ahayn, uma kadibna aqdama uu ku tillaabsado cala riwaayati, werinta asaga korkiisa, cala riwaayati, werinti korkeeda, canhu asaga xaggiisa laga wariyo, man hadduu ku tillaabsado qad carafahu gartay, walam yubayin uusan caddaynin, maa fiihi waxa ku sugan, ligayrihi kayrkiisa uusan u caddaynin, miman dadkaasoo jahila jaahil ka noqde macrifatahu garashadiisa, kaana wuxuu ahaadaa aathiman mid dembaabahayo, bificlihi ficilkiisa, daalika arrinkaa wuu ku dembaabahayaa, haashan mid khayaanuu noqonahaya, licawaami lmuslimiina, muslimiinta caamadooda, Kuba khayaanuu noqonhayaa, id goortii laa yu'manu aan laga aamin ahayn calaa bacdi man dad qaarkiisa samica maqlay tilka alakhbaar, akhbaartaas, an yastacmilahaa inuu ku camalfalo, bacdahaa qaarkeed inuu ku camalfalaa la arkaa, walacallahaa waxaana la arkaa ow akarahaa ama badankeeda inay tahay akaadiibu been, beena inay taha la arkaa oo laa asla lahaa, waxba asal aanan lahayn, maca ana alakhbaara ayadoo ay jirto akhbaartii asixaaxi ee sugneeda saxiixa ahayd oo min riwaayati hiqaati dadka lagu kalsoon riwaayadooda xaggeeda ka ahaatay iyo wa ahli lqanaacati dadka lagu qanacsan yahay yacni xaggooda ka ahaatay, akharu mid ka badan min an yudara in loo baahdo ilaa naqli man qof soo guurintiisa laysa aanan ahayn bihiqatin mid lagu kalsoon yahay, walaa maqnacin mid lagu qancana aan ahayn, walaa maqnacin meel lagu qancana aan ahayn. Wuxuu leeyahay Imaam Muslim raxmatullahi calayhi, sababta culimmada ay iskugu laazimiyeen inay yani u caddeeyaan raggaa ceebahooda iyo ruwaadaas ay iskugu caddeeyeen waxaa weeye, axaadiidtan iyo akhbaartan waxay ka hadlaysa waa taxliil iyo taxriim waay. Waxan waa xalaal, waxan waa xaaraam, haa, waxan waa amar, waxan waa nahyi, waxanay ku saabsanta. Haddii marka dadkii yaqaanay, marka waxaa la arkaa axaadiidta qaar ka mid ah inay dad aan asal ay u ahayn run iyo ammaano ay wariyaan. Marka axaadiidta wax xalaalaynayso ama wax xaaraamaynayso ama amar, waxaa la arkaa dad aan run asal u ahayn oo beenaalayaal ah ama aan ammaano lahayn oo yacni aan la aaminaynin inay axaadiistii soo wariyaan. Marka ninkii yaqaanay ragga ayaga ee beenaalayaalka yaqaanay hadduu ku tillaabsado, ku dhaqaaqo inuu raggaas axaadiidtooda wariyo oo sheego, dadka u sheego oo uuna caddaynin, dadkii ma caddaynayo, uma sheegayo dadka. Asaga wuu yaqaanaa inuu Camar ibnu Cubayd sanadka xadiidka ku jiro, xadiidkii buu dadka ku dul akrin, khudbuu oogu sheegi, muxaadaruu oogu sheegi, haa, kitaab buu ku yaalluu soo mari, wuu iska mari, wuu iska aqrini, ma sheegahayo dacfigiis. Haa, arrintaas wuxuu noqonayaa ninka noocaas asagoo yaqaano haddana axaadiidtii saa uu sheegahayo, yani wuxuu noqonayaa nin dadka khayaanuu noqonaya, qash. Ilan qashiga ma aho dadka alaabta aad ka gadayso iyo waxa aad ka gadayso keli inaad wax ugu dhex qariso. Diinta lafteeda qashi iyo khiyaanay noqon kartaa. Haddii wixii aad taqaanay aad dadka waxa weeyaan aadan u caddaynin ama waxa weeyaan qashi bay noqonaysaa, qashi bay kugu noqonaysaa. Waxaa yeele waxaad dhici kartaa dadkan caamada ah in kala sooci karin wixii qaala rasuulullahi la dhahaba, waxay iska moodayaan wax sugan. Nabigaasaa yidhi wixii la dhaho waxay moodayaan wax iska sugan. Haddaadan adigii taqaanay aadan u kala caddaynin, war xadiidkan ma sugno, kan ma sugno, kan waa saas, aadan dhihin oo u caddaynin, berrito waa iskaga camalfalaya. Berrito waa la iskaga camalfal, waa lagu camalfali ama qaarkeeday ku camalfalahayaan ayagoo u haysto markaa xadiidka iyo xadiidkaasaa nabiga laga sheegay. Xadiidka muxuu yahay ma garanahayaan, ma baari karaan oo dadka ku jira ee ducafada ama beenaalayaasha ah ma soo saari karaan. Marka waxaa laazim ku noqotay marka culummada arrintaa yaqaano inay caddeeyaan, marka inay caddeeyaan ragga noocaasa laazim bay ku noqotay. Wuxuu yidhi marka, faidaa kaana hadduu ahaaday arraawi raawigii laha axaadiidtaa warinayay laysa mid aan ahayn, meesha ugu adag muqadimada waa meeshan iyo baabka kale noo dambeeya. Muqadimada waa meelaha ugu adag oo laqbadeeda ay dhib badanta. Marka u fiirsada, waxaan isku dayay inaan ku celceliyo. Faidaa kaana hadduu yahay arraawi raawiga lahaa axaadiidtaa warinahayo laysa mid aanan ahayn bimacdinin lisidqi mid aan runta asal u ahayn iyo walamaanati amaano aan asal u ahayn, uma kadibna aqdama uu ku tillaabsado cala ariwaayati ka warin korkeeda oo canhu ninkaa macdini sidqi aanan ahayn xaggiisa man qof uu ka wariyo oo ku tillaabsado inuu ka wariyo mankaasoo carafahu gartay, walam yubayin uusan caddaynin maa fiihi waxa ku sugan xadiidkaas uu warinahayo ligayrihi gayrkiisa uusan u caddaynin. Oo kayrkaa waa kube? Miman dad ka mid ee jahila jaahil ka noqda macrifatahu garashiisa, waa caamada wey. Dadka intooda badan ma garanahayaan xadiidkan ma asaxay mase, yani ahliyadii ma leh, yani waxaa weeyaan ahliyadii ay ku garan lahaayeen, yani xadiidkan sanadkiisa hebel baa ku jira, hebelna waa daciif, ma laha. Marka ninkii garanahayey intuu axaadiidtii sheego oo dadka ku dhex sheego haddana inuu u caddayn waayo arrintaa ayada ah, haa, waxay noqonaysaa kaana wuxuu noqonahayaa qofka asaga ah aathiman mid dembaabuu noqonahayaa bificlihi ficilkaa uu sameeyey oo wax daciifa intuu sheegay dadkana uusan u caddaynin Wuxuu noqonayaa ficilka uu sameeyey daalika kaasa haashan, mid khayaanay oo qash ku sameeyey licawaami lmuslimiin, muslimiinta caamadooda. Nabigana wuxuu yidhi: "Man ghashana falaysa mina." Qash way marka haddii daciif intaa dadka u sheegto, haddana inaadan sheegin oo aadan dhihin xadiidkan waa daciif, xadiidkan ma sugno, inaadan dhihin, arrintaa waxay ku noqonaysaa muslimiinta qash bay ku noqonaysaa aad qaashtay. Aw id goortii laa yu'manu aan aamin laga ahayn calaa bacdi man dad qaarkiis samica maqlay tilka alakhbaar, akhbaartaa dad maqlay aamin lagama aho an yastacmilaha inuu ku camal falo. Mid baa wuxuu iska haystaa salaad la dhaho salaatulxaaja. Salaatulxaajaa jirtaa salaad la dhaho? Salaatulxaaja ma jirtaa? Wax salaatulxaaja la dhaho jirto ma laho. Salaatulxaaja waa un salaatulistikhaara, wa salaatulistikhaara jirtaa un. Amaa salaatulxaaja xadiidka lagu wariyo, xadiidkaa ma sugno. Marka waxaa la arkaa mid inuu xadiidkii iska haysto oo uu salaatulxaaja wax la dhaho iska tutukado. Salaatulxaaja wax la dhaho ma jirto. Salaatulxaaja xadiid ku soo arora waa daciif. Salaatulxaaja waa un salaatulistikhaara, wa salaatulistikhaara wa. Marka id goortii laa yu'manu aan aamin laga ahayn man qof calaa bacdi man dad qaarkiis samica maqlay tilka alakhbaar, axaadiitaa maqlay, an yastacmilahaa inuu ku camal falo, ow yastacmila ama uu ku camal falo bacdahaa qaarkeed, walacallahaa waxaa la arkaa ow akarahaa ama axaadiistaa badankeeda uu ku camal falayo akaadiibu been inay tahay, beenaala yani beenooyin inay tahay. Akaadiib jamcu kadib wey, yani akaadiib beena inay tahay la arkaa oo laa asla lahaa, beenahaasoo asal aan lahayn. Maca ana alakhbaara oo haddii akhbaartii noola diiday, waxaa nagu filan axaadiidtii intii saxdaa nagu filan waay, intaasaa nagu filan. Diinta wax laga taga male, hadday taxliil tahay, hadday xaaraam tahay, taxliil iyo taxriim, amar iyo nahyi, targhiib iyo tarhiib, axaadiistii saxiixa noogu filan, xadiis saxiixi ahayd ayaa noogu filan. Maca ayadoo ay jirta ana alakhbaara akhbaartii iyo axaadiidtii asixaaxa ee waxaa weye saxiixa ahayd oo min riwaayati hiqaat, dadka hiqaada ee riwaayadooda ah, iyo wa ahli lqanaaca, dadka lagu qanacsan yahay riwaayadooda ah, akharu inay ka badan tahay min an yudara in loo baahdo ilaa naqli man qof yacni soo guurintiisa laysa aanan ahayn bihiqatin mid lagu kalsoon yahay, walaa maqnacin walaa mawdica qanaacatin. Maqnac yani waxaa weeye mawdica qanaacatin, meel lagu qanacsanaan ama meel lagu qanco mawdiceeda aanan ahayn. Walaa axsibu umana malaynahayo buu yidhi Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi, kaiiran in badan oo miman dad ka mid eh yucariju ku leexanahayo oo min annaasi dadka ka mid eh calaa maa wasafnaa waxaan tilmaamnay korkiisa oo min haadihi alaxaadiidi axaadiidta ka mid ah, axaadiiti addicaafi ee tabarta darneed ee daciifka ahayd, iyo walasaaniidi asaaniidi almajhuulati ee jaahilka laga ahaa, oo wayactadu xisaabsanahayo tirsanahayo biriwaayatihaa riwaayadeedana tirsanahayo bacda macrifatihi markuu gartay kadib bimaa fiihaa waxa ku jiro oo min atawahuni liidnaan ah iyo wadacfi tabardarro ah, ilaa inuu yahay mooyaane ana aladii midka yani waxaa weye saas ilaadaasuu dhacaya marka ilaa inuu yahay mooyaane, ilaa inuu yahay mooyaane ana aladii midka yaxmiluhu ku xambaarahayo calaa riwaayatihaa iyo walictidaadi bihaa tirsasho uu tirsanayo iraadatu takahuri badsi inuu doonayo, bidaalika arrinkaas darteeda inuu badsi la doonayo cinda alcawaami caamada agteeda, iyo walian yuqaala in la yidhaahdo darteed maa akara maxaa badnaysiiye alla badanaa maa jamaca wuxuu ururiye fulaanun hebel oo min alxadiidi xadiida oo waallafa uu alifay oo min alcadadi oo cadad ah. Yani wuxuu leeyahay axaadiidta ayada ahee beenta ahee ama axaadiidta daciifka ah ninka ku leexanahayo oo sheegsheegahayo axaadiidta daciifta iyo asaaniiddaas yani waxaa weeyaan aadka u tabardaran, qofka intuu ku leexdo oo axaadiidta saxiixeed uu iska dhaafo ku leexanahayo oo weliba tirsanahayo riwaayadeeda, wuu tirsan, nabigaa yidhi, nabigaa sidan yidhi, yuu dhihi, wuu tirsan asagoo gartay waxa ku jiro inay daciif tahay, inay waxa weeyaan hebel uu ku jiro yuu gartay, haddana wuu tirsanahayaa. Arrintaa waxaa ku xambaarahaya waxay u noqon kartaa inuu tirsado riwaayaddaas oo u wariyo. Waxaa ku keeni karaa idaaratu, wuxuu rabaa Iraadatu takahur, wuxuu rabaa inuu badsado, inuu axaadiis badan buu wariye la dhadhaho, oo intaasoo xadiis buu wariyaa, axaadiis dadka kale ay haynin yuu hayaa. Ha intaa in la dhadhahu rabaa, sooma? Saasuu rabaa inuu dhaho. Waman qofkii dahaba tago fi lcilmi cilmiga haada almadhab, waddadaa ninkii waxaa weeyaan maro oo madhabkaa marana oo wasala ka qaado haada dariiqa, waddadaas qaado, falaa nasiiba lahu fiihi, cilmiga waxba nasiiba kuma leh. Waqad kaana wuxuuna ahaadaa bian yusamaa in lagu magacaabo jaahilan, jaahil in lagu magacaabo yaa owlaa mudan min an yunsaba in loo nisbeeyo ilaa cilmin, cilmi in loo nisbeeyo. Yani qofka asagoo axaadiidta noocaasa ee daciifka ah og oo garanahayo, haddana ku leexanahayo ee qaadanahayo oo waxa weeyaan tirsanahayo, isagoo og ragga wariyeen rag daciif oo tabar daran oo waxba aan ka jirin inay yihiin, danta ku kallifaysa waxaan dhihi karnaa inuu rabo takathur, badsi, xadiid badan inuu sheego oo alla hebel muxuu axaadiis badan hayaa, muxuu axaadiis badan qore, waxyaabahaas in la dhaho inuu rabo ba dhici kartaa wey. Marka wuxuu yidhi ninkii saa marana oo waddadaa qaadana cilmi wax nasiiba uu kuleeyahy male, waxba nasiib kuma le wey. Yacni culummo ka mid ma aha. Kow in la dhaho caalim ama waa culummo in la dhahana waxaa oga habboon in loo nisbeeyo jaahil in la dhaho, jaahil in la dhaho saasuu ka mudan yahay, saasuu ka mudan yahay. Marka wuxuu yidhi walaa axsibu uma malaynahayo kaiiran in badan oo miman dad ka mid eh yacriju ku leexanahayo oo min annaasi dadka ka mid eh calaa maa wasafnaa waxaan soo tilmaamnay korkiisa oo min calaa maa wasafnaa waxaan soo tilmaamnay korkiisa waxa ku sugan oo min hadihi alaxaadiidi axaadiidta ka mid eh addicaafi ee tabarta daran iyo walasaniidi asaaniidi almajhuulati ee majhuulka aheedeen la aqoonin oo wayactadu xisaabsanahayo tirsanayo biriwaayatihaa riwaayadeedana tirsanahayo oo su u tirsan wuu ku camalfali, wuu ku camalfaliyo, wuu daliishani oo yani waxaa weeyaan dadkuu ku wacdini oo bacda macrifatihi markuu gartay kadib bimaa fiiha waxa ku sugan oo min atawahuni liidnaan iyo wadacfi. Alwahn adacfu waay, tawahunka marka waa waxaa weye tafacul waxa ku sugan oo daciifa daciifitaana wey. Ilaa ma ogi arrin kaloo arrintaa ku keenayso ma jiro ilaa inay tahay mooyaane ana aladii midka yaxmiluhu ku xambaarayo calaa riwaayatiha iyo walictidaadi xisaabsi oo bihaa iyada la xisaabsado iraadatu takahuri badsi uu doonayo bidaalika arrinkaa inuu ku badsado cinda alcawaami caamada agtooda, dadka caamaduu rabaa inuu maaragtay agtooda wax ku badsado. Walian yuqaala in la dhahana wuu rabaa, ilan waa kii xalay aan soo maraynay ardaygii markii la dhahay Camar ibnu Cubayd maxaa kuu geey, wuxuu yidhi wuxuu noo sheegaa ashyaa gharaa'ib, waxyaaba gariib ah oo dadka kale agtooda aan lagu arkaynin yuu noo sheegi buu yidhi. Waa been abuur, wax been abuur ah wey. Marka wuxuu rabaa ninkan caamada inuu iska gado oo yacni waxaa weeyaan axaadiis badan oo dadka kale aysan sheegaynin buu sheegay in la dhaho. Walian yuqaala in la dhahana wuu rabaa maa akara maxaa badnaysiiye maa jamaca wuxuu ururiye fulaanun hebel oo min alxadiidi ah oo waallafa uu qoray oo min cadad oo tiro ah. Waman dahaba qofkii waxaa wey tago fi lcilmi cilmiga dhexdiisa haada almadhaba madhabka iyo dariiqa ninkii maro oo wasala ka qaado hada dariiqa wadadaa qaado falaa nasiiba lahu fiihi cilmiga nasiibkuma leh. Wa kaana wuxuuna ahaadaa bian yusama in lagu magacaabo jaahilan jaahil in lagu magacaabo owlaa mid ka mudan min an yunsaba in loo nisbeeyo ilaa cilmin cilmi in loo nisbeeyo. Waka madhabka yani culamada xadiidka wey, culamada xadiidka wakaasoo yani waxaa weeyaan axaadiidta aan sugnayn ee daciifka ah haddii uu yahay nin yaqaan waa inuu dadka u sheego. Hadduu sheego ooba asaga ay darsigiisa soo marto waa inuu caddeeyo xadiidkan inuusan sugnayn oo dadka uu caddeeyo. Haddii kale iska badaabo sheegi, haddii kitaabihii bay ku qoranta waaba kanoo kutubidii yay ka buuxdaa, hadday ka buuxdana waa ay haddaad aqrinaysa inaad dadka u sheegto xadiidkan ma sugno, kan waa sugay, kan waa sida, waa inaad axaadiidtii u caddaysa. Haddaad u caddayn waayo soo maaha waxaa tahay khaash, muslimiinta waad khayaantay, dadka waad khayaantay. Waxaa yeelay axaadiidtan waxaa ku dhisan xalaalayn iyo xaaraamayn, is-amrid iyo iska reebid, shareecadda ma wax amartay waxan wayr yaa ku dhisan. Haddii marka aad u caddayn wayso waxaa ku dhisan marka khaash baa ku dhisan. Hadduu cilmigaada cilmi dhagood yahayna wax dadka aad kama maqasho baad sheegtaa, af Soomaaliga uu iska shaqshag, xadiidka iskugu dhawaani, xadiidka iskugu dhawaani. Ninka xadiid wariyo oo waxa weeyaan sheego Isagoon ogeynoo hubin ma runbaa ma sugan yahay mase ma sugno, beenaalayaashuu ka mid yahay. Waa beenaale laftiis, beenaalayaashuu soo geli. Maxaa yeele ragga qaar yani xale aan soo marnay, aan soo maraynay, wixii lagu daciifinaya maxay ahayn? Nin walbaba waxaan ma sugay, ma hubsanayaan, ha way iska maqlaayaan. Dadkaasna waxaa u badnaa dadka zuhaada ee cubaada ee cibaadada ku fiican. Dadkaas arrintaa ayaa maaragtay yaa ku filnaa. Marka haddaadan garanaynin ood kala sooci karin, dhihi karin kanna ma sugno, kanna waa sugan aad dhihi karin, xadiidka sheegi, xadiidka sheegi. Dad badan oo hadda iska wacdiyo oo wax iska sheeg sheegana, waxay sheegayaan waxba kama jiro. Wax saasoo noocaasa oon waxba ka sugnayn unbay sheeg sheegaan. Baab wuxuu baab yahay sixati alixtijaaj, xujaysigii asixitaankiisa iyo saxiixnimadiisa, in la xujaysto, la dariishado asixitaankiisa, bilxadiidi, xadiidkii almucancani ee la cancaneeyey, idaa amkana, hadduu suuroobo, liqaa'a almucancanayni, labada iska cancanaynahayo kulankooda, walam yakun, uusan ahayn, fiihim, dhexdooda, mudallisun, mid wax qarinahayana uusan ku jirin. Halkan wuxuu ka galay muqadimada, waxaa weye mabxadka ugu dambeeyey wuxuu ka galay mas'alo la dhaho mas'ala uu aad ooga hadli doono, masaladaasoo radin adagna uu radinahayo qofka, waxaa weeyaan madhab kaloo ka soo horjeedo yuu radinahayaa. Waxaa weeye horta qofkan uu radinahayo lahjad adagna wuu isticmaalay, lahjad adag oo luqad adag buu isticmaalay oo aad buu u fogeeyey Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi. Ninkuu yahayna muusan sheegin. Qofkan uu radinahayo oo uu luqadda adag ku radiyey ninkuu yahay ma sheegin Imaam Muslim. Laakiin madhabkan asaga ah ee uu hadda uu sheegi rabo waxaa qabay Imaam Albukhaari iyo sheekhiisa Cali ibn Madini baa qabeen, Cali ibn Madini ayaa qabeen uu dhigahay. Marka waa un hadalka kaas waa kan aan kusoo socdo. Marka wuxuu yidhi marka Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi wuxuu aad u radiyey madhab ah laba nin oo hal zaman wada noolaa, ayna suuragal tahay inay kulmaan, ay suuragal tahay, yaa mid ayaga ka mid ah kan kaluu ka wariyey. Markuu ka warinahayana wuxuu yidhi can fulaan buu yidhi, can fulaan buu yidhi. Maalan nin baa wuxuu ku nool yahay Afrikuu ku nool, ardaygan Afrikuu ku nool yahay, sheekhana wuxuu ku nool yahay Yurub maalan, ama meelaha waddamadaas ku nooli kale, Ciraaq oo kale ku nool yahay. Waa isku zaman bay noolaayeen, isku zaman bay joogeen. Way dhici karta inay kulmaan, ama xaj ha ku kulmeen ama ardaygan ha rixlaysto ha u tago. Waa suuragal inay kulmeen, laakiin lama xaqiijin karo inay kulmeen. Xaqiiqo looma hayo inay kulmeen, xaqiiqo looma hayo. Laakiin waa mucaasara, waa isku zaman, ismar bay noolaayeen, laakiin way kala fogaayeen, kala meel bay joogeen, laakiin waa suuragal inay kulmi karaan. Madhabka Imaamu Albukhaari iyo Cali ibn Madiini waxay leeyihiin haddii yacni labadaa raawi oo isku zamanka noolaa ay wax kala warinahayaan, waa inaan mar un helno raawigan wax ka warinahaya raawiga kale inuu mar un yiro samictu, waan ka maqlay, waa inuu dhaho, ama mar un aan helno inay kulmeen, hebel iyo hebel meeshaas iskugu imaadeen, xajkay iskugu imaadeen, ama hebel baa xiraysto hebel buu u tegey. Waa inaan liqaa un helno mar inay kulmeen, ama mar un uu ninka noo caddeeyo inuu ka maqlay, samaac inuu uu caddeeyo. Madhabka Imaamu Albukhaari iyo sheekhiisa Cali ibn Madini baa ku tageen. Imaamu Muslim marka arrintaas wuxuu ka galay dood adag buu ka galay, dood adag buu ka galay, luqad adagna wuu isticmaalay, cidda uu radinahayana aad buu u fogeeyey, aad buu u fogeeyey. Wuxuu soo guuriyey ijmaaca culamada xadiidka inay isla ogol yihiin haddii labada nin ay hal casri joogaan ayna suuragal tahay inay kulmi karaan, kan kale hadduu can oga wariyo in lagu xambaarahayo samaac, inuu ka maqlay in lagu xambaarahayo, in lagu xambaarahayo. Laakiin laba shardi baa shardi ah. Labada shardi maxay? Imkaanu liqaa, inay suurowdo inay kulmaan, iyo ninkan can leeyahay inuusan mudallis ahayn, inuusan mudallis ahayn. Hadduu mudallis yahay, maya, kama yeelayno. Nin wax qariyo oo axaadiidta wax ku dhex qariyo asaaniidda haddii yahay, lagama yeelaya can hadduu dhaho. Waa inuu dhaho xadathanii, akhbaranii, samictu, waa inuu dhaho. Mid waa midda, waa inuu samaac Yani waxa weeyaan uu caddeeyo hadduu mudalis yahay. Marka waxay leeyihiin hadduusan mudalis ahayn, waxaan u shardinaynaa laba shardi: imkaanu liqaa, inay kulmi karaan, inay suuroobi karto, iyo inuusan ninkan mudalis ahayn. Intaas marka madhabkaasuu dood adag ka galay. Marka ninkan uu radinahayo oo luqadda adag u isticmaalay, yaaw bay dheheen, yaaw bay dheheen. Culamada qaar waxay leeyihiin in la dhaho Ibnu Rushayd, Ibnu Rushayd oo culamaa maqrib ka tirsan yaa wuxuu qoray kitaab la dhaho Asanan Alabyad, Asanan Alabyan fi lmuxaakamati bayna shaykhayn, Asanan Alabyan fi lmuxaakamati bayna shaykhayn, wadooyinka cadcad ee loo kala garqaadahaya labada sheekh. Marka wuxuu ka dhigahayaa inuu ninka uu radinahayo Imaamu Muslim uu yahay Bukhaari uu yahay, Bukhaari uu yahay. Saasoo kale waxaa ku tagay Sancaani. Sancaani ba asagana wuxuu leeyahay ninka uu radinahayo oo uusan magaciisa sheegin waa Bukhaari. Laakiin Ibnu Kathiir iyo culimo kale ayaga waxay leeyihiin ma aha, waa Cali bn Madini. Cali bn Madini waxaa waa sababta waxay leeyihiin Cali bn Madini asaga wuxuu shardinahayey labada nin isku zamanba ha joogeene waa inay mar un kulmeen, mar waa inaan helno inay kulmeen. Arrintaasna wuxuu u shardiyey xadiidka markii la dhahayo saxiix, saxiix markii la dhahayo aslu saxiixa waa arrintaa in loo shardiyo. Saxiixa shuruudii shanta ahayd waxaa uu ziyaade ah oo dheeraad u ah ninka can uu yidhi waa inuu la kulmay mar un, waa inuu la kulmay mar un, waa inuu wax ka maqlay. Cali bin Madiina aslu six u shardiyey, laakiin Imaamu Albukhaari asaga arrintaa wuxuu u shardiyey fii saxiixihi, fii saxiixihi buu u shardiyey. Marka Bukhaari iyo Cali bin Madini saasay ku kala duwan yihiin, laakiin isla madhab weeyaano waxay qabaan isnaadka mucancanka ah ilaa la helo inay labada nin kulmayn inaan itisaal lagu xambaaraynin. Taa way ka sinaayeen. Midna aslu sixa ayuu marka u shardiyey, midna saxiixiisa besuu shardistay. Imaamu yani waxa weye Bukhaarina saxiixiisa besuu shardistay. Marka masaladaasuu dood adag ka galay. Adi calaa kullin mas'alada ma caddo cidda uu si toosa u radinayo. Matalan waxay leeyihiin Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay Bukhaari aslan maba ahaba, ninka uu radinayo Bukhaari ma aha. Inuusan Bukhaari ahayn waxaa kutusi bay leeyihiin magaalada Naysaabuur ee Muslim uu ku noolaa marka hore uu Imaamu Bukhaari uu yimid oo uu soo booqday, Muslim wuu yaraaba, wuu yaraa, 4 jir buu ahaa, meelaha 4 jir buu ahaa. Waa kow. Marka labaade uu ku soo laabtayna oo uu maaragtay uu ku soo laabtay waa mar uu nin weyn ahaa, kitaabkiisana uuba qoraba, kitaabkiisa wuuba qornaaba. Waa marka dambe uu sheekhiisa sababtiisa oga tegi doono aan soo marnay. Sheekhiisii intuu waxoogaa yani masayr qaaday oo waxoogaa qiire iyo waxa weye xasadnimo qaaday markuu yidhi Bukhaari yaan loo tegin, Imaamu Muslim oo ardadiisa ahaa waa kii ooga tagay, ooga tagay. Markaasna wuuba qornaa kitaabka Muslim, Muslim kitaabkiisa wuuba qoray leeyihin, wuuba qoray ayay leeyihiin. Adiga waxaasay daliishanayaan, laakiin adi cidda ma caddo, cidda uu radinahayo ma caddo. Haa, asagana ma sheegin, cid ka dambayso ardadiisii kamid oo tiri ninkaasu oola jeedaana ma jirin. Marka madhabkaas marka ayuu marka ka hadli rabaayo, yuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi marka waqad takallama, waxaa ka hadlay bacdu muntaxilii alxadiid, kuwa xadiidka u nasab sheegto qaarkood oo min ahli casrina, casrigan aan joogno ka mid ah. Soo ma aragti, muntaxilii buu ku magacaabay, kuwa xadiidka u nasab sheegto, xadiidna maba yaqaanaane. Waqad takallama wuxuu maarata marka waxaa kaloo ay daliishanayaan Imaamu Muslim, Imaamu Bukhaari aad buu u ammaanay, aad buu u ammaanay. Wuxuu yidhi iga tag aan lagu hada dhunkade, haa yaa ustaad alustaadiin. Marka ninkii saa uu yidhi inuu dhaho muntaxilii alxadiid, kuwa xadiidka iskaga nasab sheegto ahelkiisana aanan ahayn, inuu dhaho ma dhici karto, ma dhici karto. Meelaha ay Bukhaari inuusan ka wadin ay maaratay ya suuragal, meelaha ay u daliishanayaan meelahana ka mid ah. Waqad takallama, wuu ka hadlay, waxaa ka hadlay bacdu muntaxilii alxadiid, kuwa xadiidka u nasab sheegto qaar ka mid ah oo min ahli casrina, casarka nagan ahalkiisa ah, yaa waxay ka hadleen fii tasxiixi alasaniidi, asaaniidda tasxiixinteeda iyo saxiixinteeda, iyo wa tasqiimihaa, cilaynteeda, asaaniidda in la cileeyo ama la saxiixiyay ka hadleen. Biqowlin, hadal bay kaga hadleen, hadalkaasoo low darabnaa, haddaan iskaga jeesano, canhu asaga xaggiisa, can xikaayatihi, ka sheekeyntiisa iyo ka qiseyntiisa haddaan aan ka jeesano, iyo wa dikri fasaadihi, fasaadkiisa iyo xumaantiisa sheegitaankiisana aan ka jeesano, Safxan jeesasho, lakaana uu ahaan lahaa jeedsiga ra'yan ra'yi matiinan adag, wa madhaban madhabna uu ahaan lahaa saxiixan oo saxiix ah. Id goortii alicraadu ka jeesasho can alqowli hadalkii in laga jeesado, hadalkii almudaraxi ee la tuuray daciifka ahaa, axraa uu habboonaan badan yahay liamaanatihi, amaanadiis, liimaatatihi dheh, baktiintiisa in la baktiyo. Yani waxaa wey kuwa culamada dhihi jireen, yani ay dhihi jireen, yani waxaa weye amiitu lbaaila bisukuuti canhu, baatilka waxaad ku dishaan inaad ka aamustaan. Haddaad baatil ka sheeg sheegto, wax baatil haddaad sheeg sheegto, sheeg sheegto, berri kuwaa ka faa'iidaysan, kuwaa ka faa'iidaysanayo baatilkii. Saa daraaddeed waxay dhaheen usluubka Qur-aanka waxaa weye, usluubka Qur-aanka baatilka markuu soo guurinayo si duuduuban buu u sheegaa, si duuduuban buu u sheegi. Waxay dhaheen qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Waxay tiri yahuud Ilaahay waa bakhayl, gacantiisa intay ku dheganta. Yahuudaasaa tiri. Baatilka intaasuu Qur-aan ka soo guuriyey. Waxay tiri yadullaahi maqluula, waa laba kelimadood. Radintiina maxaa la dhahay? Gullat aydiihim walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa ha walayaziidan. Waka waxaasoo dhan waa radin, labadaa kelimadaa la radinaya. Marka waxay leeyihiin culimmada, wixii baatil ah markaad sheegayso si kooban u sheeg, si kooban u sheeg, ha faahfaahin. Baatil lama faahfaahiyo sidiisaba. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Ghazali, Ghazali wuxuu leeyahay haddii kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiin wuxuu kusoo guuriyey, haddii la dhihi lahaa dhamcaanta xoolaha iyo xaarka xoolaha yaan la jejebinin, dad baa dhihi lahaa waxa noogala reebiyaa jiraay, bal aan fiirinno. Dad ubaaba isku dayi lahaa, haa, dhamaanta gacanta ha la gelin oo ha jejebinin haddii la dhaho, kubaa tijaabin lahaa. Marka baatilka dad baa yaa maaragtay ka faa'iidaysan. Marka dad waxaa jira hadda yutuubyada iyo meelahan soo galo oo waxay ka hadlaan jimanka sida loola xiriiro iyo shayaadiinta iyo waxyaabahan maaragtay wadaad reer Somaliland oo waxaa ka hadla. Yacni waxa waa laga faa'iidaysan karaa dadka qaar oo shardoonka ah, mawaadiicda way ka faa'iidaysan karaan. Marka baatilka iyo waxyaabaha xunxun in saa loo faahfaahiyo ma ah, lama faahfaahiyo. Marka Imaam Muslim wuxuu leeyahay hadalkan inaan ka aamusno oonan ka hadlin oon iska badaayno ooban aamuskaa aan ka aamusno uu kuba baktiyo, inaan ra'yigaa qaadanno ra'yi toosan buu ahaan lahaa, ra'yi toosan buu ahaan lahaa. Saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi waqad takallama, waxaa ka hadlay bacdu muntaxili alxadiid, xadiidka kuwa u nasab sheegto qaarkood oo min ahli casrina ka mid ah, yaa fi tasxiixi asaniid, fi tasxiixi alasaniid, asaaniidda tasxiixinteeday ka hadleen iyo wa tasqiimihaa, cilaynteeda, biqowlin hadal bay kaga hadleen. Low darabnaa haddaan iska dhaafno can xikaayatihi, low darabnaa haddaan ka jeesanno iska dhaafno can xikaayatihi ka warramidiisa iyo wadikri fasaadihi, fasaadkiisa sheegitaankiisa, safxan iskaga jeesasada iskaga jeesanno, lakaana wuxuu ahaan lahaa jeedsiga ra'yan ra'yi buu ahaan lahaa matiinan adag, wa madhaban madhabna wuu ahaan lahaa saxiixan oo saxiix ah. Id goortii alicraadu ka jeesasho can alqowli hadalkii laga jeesto, hadalkii almudaraxi ee la tuuray daciifka ahaa, axraa uu u mudan yahay liimaatatihi dilidiisa iyo bakhtiintiisa iyo wa ikhmaali dikrihi, dikrigiisa in la dilo oo waxa weeyaan la qaboojiyo, wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, kii ku hadlay sheegitaankiisa in waxa weeyaan majhuul laga dhigo oo qof aan la aqoonin laga dhigo. Ikhmaal macnaa ijhaal wey, in jaahil laga dhigo qofka sheegana taasaa u habbooneed. Wa ajdaru, waxay u mudnaan badneed oo u habbooneed allaa yakuuna inuusan ahaanin daalika arrinkaa. Wa ajdaru, arrintaasaa u habboon allaa yakuuna inuusan ahaanin darteed daalika sheegiddaa la sheegayo tanbiihan baraarujin liljuhaali, dadka aanan jaahilka ka ah in lagu baraarujiyo calayhi korkiisa. Yacni in laga aamuso oo shub laga dhaho oo ninka hadalkaa yidhana magaciisa waxa weeyaan waxa weye dadka laga qariyo, majhuul laga dhigo, saasaa u fiican. Dadka jaahiliinteen ogeynba markii loo sheegi lahaa, intii loo sheego hadhow ay dhihi lahaayeen muxuu ahaa, oo ay raaraadin lahaayeen oo dabagel lahaayeen oo raac lahaayeen, waxaa ku fiicneed in laga aamuso. Hayra laakiin maxaa keen marka inaad ka hadasho? Haddii aad saa tidhi, maxaa keen inaad ka hadasho? Hayra laakiin anna annaga lamaa goortii takhawafnaa aan ka baqnay min shuruuri alcawaaqibi, cirbaha yacni iyo waxa dambe sharkiisa markaan ka baqnay, iyo wa ikhtiraari aljahala, Dadka waxba aan garanaynin ku kadsoomidooda ay ku kadsoomayaan markaan ka baqnay, bimuxdathaati alumuur, arrimaha dib laga keenay dadka inay ku kadsoomahayaan markaan ka baqnay, iyo wa israacihim, degdegooda aan ka baqnay ay degdegahayaan, ilaa ictiqaadi khada'i lmukhdi'iina, kuwii khaldamee khada'ay khada'ooda inay ictiqaadiyaan oo aaminaan degdegooda ay degdegahayaan markaan ka baqnay, iyo walaqwaala, aqwaashii assaaqidati dhacsaneed, aaminitaanka ay aaminahayaan ictiqaadahayaan markaan ka baqnay, aqwaashii assaaqidati dhacsaneed cinda alculamaa'i, culamada agtooda, culamada yani agtooda aqwaasha waxba aan laga soo qaadaynina dhacsan, dad iska aaminahayo ku degdegahayo weliba markaan ka cabsannay, yaan ra'aynaa, waxaan u aragnay. Ra'aynaa waa mafcuulu, waa mafcuul ra'aynaa, saas wey. Ra'aynaa waxaan u aragnay, ra'aynaa waxaan ictiqaadina dheh oon alkashfa caddayn, inaan caddayno can fasaadi qowlihi, ninka asaga qowlkiisa faasidnimadiisa, iyo wa raddi maqaalatihi, warkiisa iyo orahdiisa inaan radinana, biqadri maa shay qiyaastiisa inaan ku radino, yaliiqu u cunamo bihaa ayada oo min araddi radin ah. Markaan aragnay arrintaas, yaa ajdaa, ajdaa mid habboonaan badan oo nafci badan inay tahay cala alanaami, dadka korkooda. Anaam annaas ba hadda laga wadaa meesha. Cala alanaami, cala annaasi, dadka korkooda inay u faa'iida badan markaan aragnay, oo wa axmada ay u mahadin badantao u fiican tahay lilcaaqibati, ciribta, in shaa Allaahu, yaan soo guurinay wey warkii oonan radinay. Marka hore waxaa fiicnaan lahayd warka inaan la sheegin, si amiitu lbaaila bisukuuti canhu baa la dhahay. Baatilka waxaad ku dishaan inaad ka aamustaane. Waxaa fiicnaan lahayd in laga aamuse eh, laakiin waxaan aragnay dadkii oo yacni intooda badan jaahiliin ah, ciribta xun dadka inay iska aaminahayaan wax muxdathaad oo gadaal laga keenay, inay ku degdegahayaan waxa weye inay iska ictiqaadiyaan dadka khada ay khada'ooda inay iska ictiqaadiyaan inuu sax yahay, aqwaal xun oo saaqid oo dhacsan oo daciifa inay iska ictiqaadiyaan inay sax tahay. Hayaan marka waxaan u aragnay in warkan daboolka laga qaado oo la caddeeyo oo warkaa la celiyo, waxa weye la radiyo, wuxuu mudan yahayna lagu radiyo, inay nafci badan tahay oona xagga ciribtana u fiicantaan u aragnay buu yidhi. Marka waxaan miisaamay bayna almasaalixi waalmafaasid, sheegitaankiisa mafsadada ku jirto iyo haddii laga aamuso fasaadka ka dhalanahayo, maslaxada sheegitaanka in la sheego oo la radiyo ku jirta iyo fasaadka haddii laga aamuso ku jirto, yaan isbarbar dhigay. Waxaa ii soo baxda marka maslaxada inay raajix tahay in qowlka la soo guuriyo, lana radiyo oo la caddeeyo in waxa weeyaan uu fiican yahay yaan u arkay buu yidhi. Wazacama, oo warka muxuu ahaa? Waa kan. Wazacama, wuxuu sheegay alqaa'ilu, ninkii arrintaa ku hadlay, alladii ninkaasoo istaftaxnaa aan ku furfurannay alkalaama ka hadal cala alxikaayati, ka sheekayn, can qowlihi, hadalkiisa aan ka sheekeyno, iyo walikhbaari, ka waran aan ka warannay, can suu'i rawiyatihi, fikra xumadiisa aan ka warannay. Rawiya fikra way, aragtidiisa iyo fikra xumadiisana aan ka hadalnay. Soo arag, waa hadallada aad adag uu isticmaalayo, can suu'i rawiyatihi, ha, iyo walikhbaari, ka waran aan ka warramayno, can suu'i rawiyatihi, fikrad xumadiisa aan ka warannay. Hadalkiisa muxuu ahaa? Wuxuu sheegay muxuu ahaa? Zacama, wuxuu sheegay ana kula isnaadin, sanad walbo oo lixadiiin, xadiid u sugnaaday, xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay fulaanun can fulaan, hebel baa ka warinahaya fulaan, hebel kaluu ka warinahaya, laakiin siiqaduu ooga wariyey, ma akhbaranaa buu oga wariyey, ma samicnaa buu oga wariyey, ma samictu buu oga wariyey? Maya, can buu oga wariyey. Cantana waxaa suuragal ah oo ka ixtimaashaa qofka inuu ka maqla, inuusan ka maqlin. Yani waxaad dhihi kartaa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ruwiya, rawaa can الnabiy, nabigaa laga wari. Ma adaa ka maqashay? Maya, adi maa ka maqlina, cid kalaa ka maqashay. Can الnabiy, adi maadan ka maqlin, cid kalaa ka waris. Marka cantaa marka waxaa ka suuragal adig inaad ka maqashana waa ka suuragal, qof kale inuu ka maqlana waa ka suuragal. Marka wuxuu yidhi marka ana kula isnaadin, sanad walba. Wazacama, wuxuu sheegay alqaa'ilu, midkaas wuxuu sheegay ana kula isnaadin, sanad walbo oo lixadiiin, xadiid usugnaaday, xadiidkaasoo fiihi, sanadkaasoo fiihi uu ku sugan yahay fulaanun can fulaan, waqad axaada, uuna koobay alcilmu ogaalka, waqad axaada, uuna koobay alcilmu ogaanshaha aan ognahay, wuxuu koobay biannahumaa, labada nin ee can iskaga warinahayo, Qad kaana inay ahaayeen fii casrin waaxid, hal zaman inay ku wada noolaayeen ayaan ogaanay, oo cilmiba arrintaa koobay oo ogaanshaha. Wa jaa'izun, waxaana suuragal ah, an yakuuna inuu yahay alxadiidu xadiidka alladii xadiidkaasoo rawaa uu ka wariyey arraawi raawiga canman qofkii rawaa uu ka wariyey canhu asaga xaggiisa xadiidka qad samicahu inuu ka maqla, minhu asaga xaggiisa inuu ka maqla waa suuragal. Washaafahahu bihi, uu afkana toos afkiisa uu toos ooga qaatayna waa suuragal. Hayra laakiini anna annahu amaru shaniye laa naclamu ma ogin lahu ninkan can leeyahay minhu ninkaa uu ka warinahayo xaggiisa uma ogno samaacan inuu wax ka maqle ma ogno. Walam najid ma aanan helin fii shayin shay oo min ariwaayaati riwaayadaha ka mid eh annahumaa ayaga iltaqayaa inay kulmeen qatu weligood inay kulmeenna riwaayadaha kuma hayno, aw tashaafahaa ama inay iskula hadleen bixadiiin xadiid inay iskula hadleen oo toos u kala qaateenna ma hayno. Bacdigaa marka muxuu yidhi? Bacdigu wuxuu yidhi ana alxujata daliilka laa taquumu kuma istaagayso cindahu cinda hada alxadiid xadiidka agtiisa maya. Ana alxujata daliilka laa taquumu kuma istaagahayo cindahu cinda hada alqaa'il qaa'ilka agtiisa daliil kuma istaagayo bikulli khabarin khabar walbo oo jaaa yimid hada almajii imaanshaha ku yimid, khabar walbo can ku yimid labada ninee can ninka oga warinahayana hal zaman ay wada noolaayeen, laakiin aanan ka helin inuu mar wax ka maqlay oo waan ka maqlay uusan dhihin, ama waxa weeyaan mar un inay kulmeen aanan ka haynin. Marka wuxuu yidhi xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado cindahu cinda hada alqaa'il qaa'ilka agtiisa ilaa uu ka ahaado alcilmu ogaansha biannahumaa labada ninoo canta iskaga wariyey qad ijtamacaa inay kulmeen un min dahrihi fii dahri min dahrihimaa fii dahrihimaa zamankooda dhexdiisa maratan hal mar inay kulmeen iyo fasaacidan hal mar waxa ka sii badan, aw masame ahe tashaafaha ay iskula hadleen bilxadiidi xadiidkii baynahumaa dhexdooda ay iskula hadleen oo af ay ku kala qaateen, ow masame ahee yarida uu soo arooro khabarun khabar uu soo arooro khabarkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku jirto bayaanu ijtimaacihimaa kulankooda caddayn la caddaynaya inay mar un kulmeen iyo wa talaaqiihimaa kulankooda ay kulmeen maratan mar oo min dahrihimaa fii dahrihimaa zamankooda ka mid ah iyo famaa fawqahaa maradaa wixii ka sarreeyo. Fain lam yakun hadduusan ahayn cindahu cinda hada alqaa'il qaa'ilka agtiisa cilmun ogaansha oo daalika arrinkaa uu og yahay, daalika maxay u noqon? Yani waxaa weeyaan yani alliqaa'u mara aw samaac minhu mara. Yani hadduusan arrintaa uusan haynin, walam ta'ti aysan imaanin riwaayatun riwaayad riwaayadaasoo saxiixatun saxiixa oo tukhbiru ka warramayso ana hada raawi raawigan can saaxibihi saaxibkiisa xaggiisa ka warinaayo qad laqiyahu inuu la kulmay maratan mar inuu la kulmay oo wasamica uu ka maqlay minhu asa xaggiisa shay-an shay, lam yakun ma ahaanin fii naqlihi soo guuritaankiisa alkhabara khabarka uu soo guuriyey canman qofkii rawaa canhu uu ka wariyey daalika arrinkaa, walamru arrinkana uu yahay kamaa wasafnaa saan soo tilmaamay, xujatun xuja ma ahaanin, wax la deliishan karo ma ahaanin. Wa kaana alkhabaru khabarkiina wuxuu ahaanayaa cindahu cinda hada alqaa'il qaa'ilka agtiisa wuxuu noqonayaa khabarka mawquufan mid la joojiyey, mid aan lagu camalfalaynin oo camalkiisa mawquufoo xiran yahay oon lagu camalfalaynin yuu noqonaya xataa yarida ilaa uu soo arooro calayhi cala alqaa'ili qaa'ilka korkiisa samaacuhu maqalkiisa uu raawiga ka maqlo minhu kan uu ka warinahaya can uu yidhi lishayin shay-un oo min alxadiidi xadiidka ka mide qalla xadiidka yaraaya aw kaura ama badnaaya fii riwaayatin riwaaya dhexdeeda oo mili maa warad waxa soo arooro oo kale ah. Yani waxaa weye hadalkaa dheer wuxuu ka xikaayoonahayaa madhabkii ahaa, yani waxaa weeyaan sanadka mucancanka ah, sanadka can lagu wariyey labada nin ee wax ka uu radinahayo ama madhabka uu radinahayo raximahullah waa madhabka leh haddii uusan labada nin ee can wax iskaga warinayso, midkan can dhahayo can fulaan dhahayo, ninka can uu kaga warinahayo hadday hal wada joogeen, hal zaman ay wada joogeen, waa inaan mar un u helno inay kulmeen ama riwaayad aan cadde aan helno uu leeyahay samictu waan maqlay uu leeyahay, waa inaan helno buu yidhi madhabkaas. Haddii kale riwaayadda can uu yidhahdo waxaan ku xambaaraynaa inqiaac, riwaayad kala go'on.
Yaan ku xambaarayna. Imaam Muslim marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu soo guuriyey ra'yigaasuu soo guuriyey, wuu radin rabaa. Marka wuu radin doonaa oo wuu radin doonaa. Marka ku noqo hadalkii, ku yar noqo. Wazacama wuxuu sheegay alqaa'ilu ninka yidhi, alladii midkaasoo iftataxnaa aan ku furfuranay alkalaama hadal cala alxikaayati ka sheekaynta korkeeda, can qowlihi hadalkiisa aan ka sheekaynayo aan ku furfurannay baabkan, iyo walikhbaari ka waran aan ku furfurannay can suu'i rawiyatihi fikrad xumadiisa ka waranka aan ka warramayno aan ku furfurannay. Zacama qaa'ilkaa wuxuu sheegtay ana kula isnaadin sanad walbo oo lixadiiin sanadkaasoo xadiid u sugnaaday, xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa fulaanun can fulaan ay ku jirto, waqad axaada uuna koobay alcilmu ogaanshaha biannahumaa labadaas canta iskaga warinahaya qad kaanaa inay ahaayeen fii casrin waaxidin hal zaman, oo wajaa'izun ay suuragal tahay an yakuuna alxadiidu xadiidkana inuu yahay alladii xadiidkaasoo rawaa uu wariyey arraawi raawiga can man rawaa canhu qofku ka wariyey qad samicahu mid uu ka maqlay minhu asaga xaggiisa oo washaafahu bihi uu toos ooga qaatay, hayra laakina anahu anaga anahu asaga anahu qaa'ilkaas laa hayra laakina anahu amaru shaniya laa naclamu aanan ogeyn lahu ninkan can leeyahay minhu ninka uu canka leeyahay aanan kaga ogeyn samaacan maqal, walam najid aanan helin fii shayin shay oo min ariwaayaati riwaayaadka ka mid a annahumaa labadooda iltaqayaa inay kulmeen qatu weligood ow tashaafaha ama iskula hadleen oo kala qaateen si toosa bixadiiin xadiid, ana alxujata bacdigaa wuxuu sheegtay ana alxujata daliilku laa taquumu inaysan ku istaagaynin cindahu cinda hada alxadiid xadiidka agtiisa, cindahu cinda hada alqaa'il bikulli khabarin khabar walbo ama xadiid walbo oo jaaa yimid calaa hada almajii sidaa ku yimid, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado cindahu cinda alqaa'il ninka hadalkaa yidhi agtiisa alcilmu ogaansho ilaa agtiisa laga helo oo uu xasilo biannahumaa labadaa nin oo canta iskaga warinahayo qad ijtamacaa inay kulmeen min dahrihimaa fii dahrihimaa zamankooda iyo sanadkooda dhexdiisa maratan mar um inay kulmeen inaan helno iyo fasaacidan hal mar wax ka badan, aw mase ma ahe tashaafaha ay si toosa u kala qaateen bilxadiidi xadiidka baynahumaa dhexdooda, aw mase ma ahe yarida uu arooro khabarun xadiid fiihi uu ku jiro xadiidkaas bayaanu ijtimaacihimaa kulankooda caddayn la caddaynayo iyo wa talaaqiihimaa isla kulankooda maratan mar ay kulmeen oo min dahrihimaa fii dahrihimaa zamankooda ka mid ah iyo famaa fawqahaa maradaa wixii ka koreeyo. Fain lam yakun hadduusan ahayn cindahu agtiis ninkaa qaa'ilka agtiisa hadduusan ahayn cilmun ogaansho oo daalika arrinkaa uu ogaado, yani wuxuusan ogaanin labada nin inay mar un kulmayn ama riwaayo ah uu leeyahay ninkan can leeyahay mar un uu yidhi waan ka maqlay uu yidhana uusan agtiisa cilmiga ahayn, walam ta'ti aysan imaanin riwaayatun riwaaya saxiixatun saxiixa oo tukhbiru ka warramayso ana hada raawi raawigan can saaxibihi ka warinahayo qad laqiyahu inuu la kulmay maratan mar oo wasamica minhu shay-an uu ka maqlay, lam yakun ma ahaanayo fii naqlihi soo guurintiisa alkhabara khabarka uu soo guuriyey canman uu ka soo guuriyey rawaa canhu dalika uu ka wariyey, walamru kamaa wasafnaa arrinkana uu yahay sidaan soo tilmaamnay xujatun xujo ma ahaanahayo. Lam yakun xuj yani kaanadaa ismigeedii baa xujatun taa dambe eh. Lam yakun ma ahaanayo fii naqlihi alkhabar canman rawaa canhu dalika walamru kamaa wasafnaa xujatun ma noqonahayo. Wa kaana alkhabaru khabarkana wuxuu ahaanaya cindahu agtiisa cinda hada alqaa'il cindahu damiirka wuxuu noqonaya qaa'ilkii mawquufan mid la joojiyey oon lagu camalfalaynin xataa yarida ilaa uu ku soo arooro khabarka calayhi korkiisa samaac xataa yarida ilaa uu ku soo arooro calayhi cala alqaa'il qaa'ilka korkiisa samaacuhu maqalkiisa minhu samaacuhu maqalkiisa hudaa damiirka wuxuu noqon mucancinkii waay ninkii can yiri wey minhu mucancanu canhugi ha minhu mucancanu canhugi uu ka maqlay wey lishayin shay oo min alxadiidi xadiidka ka mid eh qalla yaraayaa xadiidkaas aw kahura ama badnaaya fii riwaayati mili maa riwaayadii oo kale oo maa warada wixii soo aroora oo kale ah. Radin buu ku bilaabay marka radinta marka aad bay u dheeraan doontaa. Wa hada alqawlu marka waxaan ka gaarno umaan ilaa 10kii daqiiqa yaan aqrinayna. Wa hada alqawlu qowlka asaga ah yarxamuka allah allaha kuu naxariistee waa ardaygii kitaabka ka codsaday inuu qoro yuu u ducaynaya. Wa hada alqawlu hadalka yarxamuka allah allah kuu naxariistee fi dacni hadalkaasoo ku saabsan fi dacni durid la duro fil asaaniidi asaaniidda dhexdeeda durid la durahayo ku saabsan qowlun waa hadal mukhtaracun bidca ah waa hadal bidca ah oo ninka asaga uu iska bilowdoon looga horreynin mustaxdathun oo la soo dariyey wax la soo cusboonaysiyo gadaal laga keena wey hayru musbuuqin Aan loogaga hormarin saaxibuhu saaxibkiisa ilayhi saaxibkiisa aan looga hormarin, asaga loogama horreynin buu leeyahay, asaga loogama horreynin. Marka meesha wuxuu sheegayaa madhabkan kale ee asaga hadda uu difaacahay inuu yahay ijmaac oo culimada xadiidka inay ku ijmaacsan yihiin, laakiin ijmaacaas hadal baa ku jira, sida Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyhi uu kusoo guuriyey fii sharxi cilali Tirmidi, sharxi cilali Tirmidi, yacni in raawiga ay isku casriga ahaayeen, yacni waxaa weeye in un loo shardiyo imkaan, yani in loo shardiyo mar inay kulmeen, in loo shardiyo ama loo helo inuu yidhahdo samictu, inuu yidhaahdo loo helo. Arrintaas wuxuu sheegay ninka la yidhahdo Ibnu Rajab fi kitaabihi Sharxi Cilal Tirmidi, wuxuu ku sheegay inuu madhabu Shaafici ahaa, Imaamu Shaafici inuu arrintaa qabay, Imaamu Axmed inuu arrintaa qabay, culimo kale oo waxa weeyaan raaziyeenka ka mid ah, Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi, ayagana inay qabeen waa la sheegay. Bar culimada ka mid ah, culimada qaar waxay leeyihiin madhabkaasaaba yaa ijmaac ah, kaasaana xoog badan yay leeyihiin, asagana kanuu soo guurinahayaa inuu ijmaac yahay. Marka asaga intuu idilaaca unbaa laga hadlahayaa. Marka asaga waa intuu idilaacay oo intuu arkay weeyaan, inkastoo qoolkan hadda asaga uu difaacahayo uu yahay qoolka loo badan yahay, qoolka jumhuurulmuxadisiin ay u badan yihiin, inkastoo uu yahay oo un isnaadka canta ah lagu xambaarahayo cala alitisaal lagu xambaarayo, hadduusan ahayn ninka mucancinka ah, uusan ahayn yani mudalis uusan ahayn, labada nine canta iskaga warinaysana uu suuragal yahay yani liqahooda. Marka wuxuu yidhi: wahada alqowlu, qowlka asaga ah, yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariistee, qowlkaasoo ku saabsan fi dhacni, durid, fil asaaniidi, asaaniidda la duro, qowlun waa hadal mukhtaracun, bidca ah oo mustaxdathun, la soo dariyey, hayru masbuuqin, aan looga hormarin, saaxibuhu, saaxibkiisa, ilayhi, xaggiisa aan looga hormarin, asaga ugu horreeyey cid tiraahdo, walaa musaacida lahu, wax saacidaynina male oo min ahli lcilmi, culummada ka mid ah, calayhi, korkiisa wax ku saacidayn male, wax arrintaa ku kaalmaynahayo culummada ah ka mid ahna ma jiro. Wadaalika, arrinkaas waxaa weeye, ana alqowla, qowlka ashaa'ica ee faafay, almuttafaqi, ee laisku waafaqsan yahay, calayhi, korkiisa, bayna ahli lcilmi, culummada dhexdooda laisku khilaafsan yahay, culummadii bilakhbaari, akhbaarta culummada ku ahaa ee axaadiidta culummada ku ahaa, iyo wariwaayaati, riwaayaadka, qadiiman, mar hore, iyo waxadiidan, mar dambaba. Madhabka shaa'ica ahee laisku waafaqsan yaho, culummo hore ee axaadiidta taqaanay horaan iyo gadaalbo ay isku waafaqsan yihiin, waxaa weeye ana kula rajulin, nin walbo oo hiqatin, lagu kalsoon yahay, oo hiqo ahoo lagu kalsoon yahay, oo rawaa, wariyey, can milihi, mid asagoo kalu ka wariyey oo hiqa ah, xadiidan buu ka wariyey, wajaa'izun, ayna suuragal tahay, mumkinun, ay suuragal tahay, jaa'iz hadda mumkin waa isku mid, oo wajaa'izun, ay bannaan tahay, mumkinun, ay suuragal tahay, lahu, asaga ay u suuragal tahay, liqaa'uhu, inuu ninkaa la kulmo, iyo wasamaacu, inuu ka maqlo, minhu, asaga xaggiisa, waa likownihimaa, ahaanshahooda ay yihiin darteed, jamiican, kuwa wada joogay, oo kaanaa jamiican, kuwa wada idil, oo kaanaa ahaa, fii casrin waaxidin, hal zaman ah, wain lam ya'ti, yaysan imaanine, fii khabarin, khabar dhexdiisa, qadu, weligiis, annahumaa, iyaga, ijtamaca, inay kulmeen, walaa tashaafaha, inay toos u kala qaateen, bikalaamin, hadal inay wax u kala qaateen yeeba imaanine, fariwaayatu, riwaayadaas noocaasa, haabitatun, way sugan tahay, waalxujatu, daliilkina, bihaa, ayada la daliishado, laazimatun, way laazimaysaa oo laazimay noqonaysaa xujadaas iyo daliilshigaa, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, hunaaka, halkaa, dilaalatun ay daliilun, dilaalada had meesha wuxuu ka wadaa daliil, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, hunaaka, halkaa, dalaalatun, daliil, daliilkaasoo bayinatun cad, dalaaladaasoo bayinatun cad oo tusinayso ana haada raawi, raawigan asaga ah, lam yalqa, muusan la kulmin, man rawaa canhu, cidduu ka wariyey, oo uma sameehe lam yasmac, muusan ka maqlin, minhu, asa xaggiisa, shay-an, shay muusan ka maqlin. Ina daliilka aan hayno mooyaane warkaa waa la qaadanhayaa ninka uu can ka yiri. Fa amaa walamru mubham, laakiin amarkii oo qarsoon, amarkii baa qarsoon, ma hayno waxa weeyaan inay mar un kulmeen ama uu yiri waan ka maqlay, ma hayno, arrinkii waa qarsoon. Labada ninna waa hiqo, mid walba waa hiqo, midkan can leeyahay iyo midka can uu ka leeyahayba labada waa hiqa, isku zabanna way ku noolaayeen. Waa suuragal inay mar un si ugu kulmeen, waa suuragal, laakiin annaga aanan haynin, kulankoodana ma hayno, riwaayo uu yidhi waan ka maqle, toos baan ooga maqlana ma hayno. Ha wuxuu yidhi walamru, amarkana, mubhamun, uu yahay mid la qariyo, waxa weeye qarsoon, cala alimkaani, suuragalkii karkiis, alladii, suuragalkaasoo, fasarna, aan caddaynay. Fariwaayatu, riwaayada, maxmuulatun, meeshaa soo gasho, fariwaayatu, riwaayadii, maxmuulatun, waxaa lagu xambaari, cala asamaaci, maqal, abadan, weligiisaba, abadan, weligeedaba.
Riwaayadda weligeed haddayba labada nin isku zaman noolaayeen, labada ninna laba hiqa ay ahaayeen, ay suuragal tahay inay kulmi kareen, wuxuu can oga wariyo samaac baa lagu xambaari, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, addilaalatu, dilaalada iyo daliilka, allatii taasoo bayanna aan caddaynay. Daliilkaas aan hadda soo caddaynay inaan helno mooyaane, oo inuusan waxba ka maqlin waxa weeyaan inaan helno mooyaane, yani waxaan ku xambaaraynaa daliilka, saasaan ku xambaaraynaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi marka, limukhtarici hada alqowl, qowlkaas ninka bilaabe, bidcadaa ninka bilaabe. Radinta halkaa noo joogto, habeen dambe ha noo ahaato radinta.